Laascaanood Xamse mabu yimaadeen hadduu ogyay nin inuu joogo. Ma Muuse Bixoo joogaa ayaa Xamse iman lahaa? Madfaca dadka dul maray ee Garaad Jaamac ka dhuumanayay, cid kaloo timaada iska daayay. Guddi 33 iyo Macawisley baa joogtay. Waa riyaaraheed, waryaaraheed, waryaaraheed, waryaaraheed. Isbeddelkii waynu garannay. War nin baynu ka qaadno, ma dheer baynu u dhiibno, taasaa isbeddela. Waa intaasu. War nin baynu ka qaadno, nin la'aan baynu u dhiibnay. Isbeddelka laydiin sheegaya waa intaa. War soo jeed baynu ka qaadno, hurdaynu u dhiibnay. War directionka iyo dariiqa dad garanaya oo sahaminaya oo socda ayaynu ka qaadnay oo Cabdiraxmaan Ambad baynu u dhiibnay. War faa'iidaynu haysano, khasaaraynu u wareegnay. War isbeddelku kaasuu ahaa. Hadalkana lagama sinaysta, halkiisa loogu tagaa. Isaaqna wuxuu nagu yidhi Jigjigay meydkaaga sida waxaad la xiiqsanaydeen Garxad sooma waxaanu ahaa. Intaa marka laygu dhaa wadnaha meeligoda haw halbowlaha dhiigga qaada. Ama 7 sane waxaad la qaylinaysa, waa marka yagii, waa marka yagii. Eeg, Ilaahay erege fow kaa keena se kaagama tago. Marka yagii baa Madheer isu bedelay. Isaaqna waa ogyahay waxna ilaa wax Ilaahay bannaanka dhigayna maba qarin karno. Marka yagii, marka yagii, marka yagii saanu haynuunba Ilaahay Madheer nagu soo tuura. Isaaqna qoye, annana qoye. Dee marka yagii hadduu Ilaahay Madheer ka dhigay, markii Somaliland dhibaatadii ay nala qabto, dembigaanu gallay buu Ilaahay naga jaraya. Su-aal kale ayaa qaba?
Malaynayaa caaqilka waxaan weydiinayaa caaqil, hawadii iyo baddii labadiiba dee Soomaaliya waa ogtay oo dee waa xanibtay. Talo ma dhici kartaa, caaqil, xagga Jabuuti iyo Itoobiyana inay tiraahdo kastamaanu dhiganaynaaba oo halkaasay dadku cashuurta kusoo bixinaya siida?
Eeg, ma maqasho? Waa laga ilma dhalay. Doqonusha agteeda ku dhifa haddii garan weydana gogow geli. Dee markii diyaaradii buuq laynagaga furay hawadii iyo carruurteenii madaarada la waday, dee maraakiibtii baa lagu daray. Anugu waxaan ka baqanayaaba kan isagoo hurda xataa inay yidhahdaan qasrigan gurigii Moorganna annagaa leh nalooga baxo. Eeg, yacni geeridii nebiga ma oga dadka meesha fadhiya. Waxaynu ku badbaadnay qalabkii Musabix iyo taladii Musabixi. Xukuumaddan taladeedii baa soo uraysaa, laakiin taladii Musabix aynu ku badbaadnay inaynu diyaaradaha hawada la hadlayno, mishiinkii la kiciyey. Waxaynu ku badbaadnay taladii inankii yaraa website-ka jabsaday. Waxaynu ku badbaadnay taladii qurba joogta uu horkacayo Ismaaciil War Rimid. Marka de waxbaan ka baqanayaa ninkan in la yidhaahdo gurigana Xamsa Lascaanood yimi baa idinku ka sheekaynaysaane, in Xasan Sheekhna gurigan ugu yimaado isaga iyo hurda, hana hawood ka sheekaynaysaa. Sax, doqonusha agteeda ku dhifa hadday garownana gogow geli. Talada qaranku hadday doqoniimowdo, dee waa lagugu wadaya. Marka maalintii hore usha agteedaa lagu dhufto, reaction baa laynaga waayay. Madaxweynuhuna intuu ayar soo fadhiistuun buu yidhi Soomaaliya isma hayna, waa walaalahayo. Dee walaaladaa sidai carruurtii iyo maatidii aad u sheeganaysay madaxweynaha erebodada ugu haystaa, adna aad u leedahay walaalahano waxba isma haynee, dee waa walaalahayo. Dee horada walaalaha hadday ku maalgeliyeen ood lacag Xamar ka soo qaadatay, 13 askarina aad dishay, dee horada walaal Xamar iska sharax, shacbigan halu goyne. Walaaladaa aad jeceshay u tag. Ee habeenkii Isaaq la laynayay in aad Raashiya u fadhiday, dhashii kacaanka iyo safaaradda Raashiya aad uga shaqaynaysay jaalasiyaad, inaadeero walaaladaa u tag. Laakiin rag baa qarankan u dhintay, 50,000 qofna waa u maqan yahay. Haddaan dhiiggu kuu kacaynin, annaga walaaladaya maaha ninka malaayiin caruura ma ereboodada ku xanibay ee hooye isku nuugseeta ereboodka ku xanibay. Walaalnimo taa kuma tilmaami karna, cadaawad baanu ku tilmaamaynaa. Diyaaradiisii aad uu hayana, hadduu hayana uu noo soo kicin lahaa. Hooyada iyo 70 jira ninka e-visa online ku gal ku leh ee erebood ku qabsaday waa cadow, cadow dhalay. Ka soo raacana waa cadow, ka jawaab jilicsan ka bixiyaana waa cadow qarsoon oo dhuuman oo la nooca. Aamusnaantuna shuruud la'aan baa lagugu meheriyey, wi ayay la mid tahay, waana aqbaltu. Marka Cabdiraxmaan isagoon qarankii miyarad looga keenin buu yidhi aqbaltu. Su-aal kale yaa qabaa?
War su-aalaha sii daaya, su-aal yaa qabaa?
Miyaa laga horeeya?
Labaad raaciyo.
Haye, Nabiilow, raaci, raaci Nabiilow, Nabiil baa ka horeeya, sii daaya.
Caaqilka talabaadan weydiinaya waxa weeye, caaqil, waad ogeed beri dhawatay internetka Hargeysa in laga dhigay $1 ugu yaraan. Waa tii dee laga mudaharaaday ee Guuleed Dirfacdee hogaaminayay kacdoonkii maalintaa dhacay. Waa tii la joojiyey. In xukuumaddu muddo dhowr bilooda kadib maanta ay go-aan soo saartay tiraahdo oo arrinkii waanu joojin, caaqil, maxay kula muuqataa xukuumaddu inay Dee dadkaba ka dambaysa miyaanay kula muuqan oo dhowr bilood kadib, maadaama ay tiri internetkii waa la joojiyey, kordhintii lagu daray xukuumaddii, miyaan halkaa ka dhignay, caaqil, inay iska hurdo ba siida caaqil garan maayo.
Waxay isleeyihiin diversionka dadweynaha ka duwan fiisaha. Dadka soo fadhiistayna waa isla iyagii. Eeg maskaxdooda islowa, eeg slow. Ilaahay baa dee maskaxda slowgaa bixiya, iktiraac ma laha. Waa nimankayni go-aan baanu gaadhno, mashiinkii Muusaanu shidnay oo xukuumaddu jawaab bay ka bixisa. Eeg, waa adeeg yaalay oo markii horeba la doonaya inaad ku shaqayso intaan dhibaatada kuu iman, wuuba kuu yaalay. Maxay iyagu ikhtiraaceen? Ma wasaadka la jabsaday ikhtiraaceen? Ma rimid iyo looyarada la qabtay iyagu ikhtiraaceen oo lacagtiisa ku bixiyey? Ma qayladii shacabka ikhtiraaceen? Ma halow Imaaraato mashiinkii Muuse ikhtiraaceen? Maya, waa lack of ikhtiraac. 3 bilood ka bacdi arrin dhacdoo dhammaato, Guuleed Dafac ku guulaystay iyo kacdoonkii shacabka inay intay la soo fadhiistaan waxay ku tusaysaa how slow maskaxiyan iyo caqliyan. Waxayna iyagu uga jeedaan attentionka in laga divert gareeyo, yani sheerarka ay ku leeyihiin Premium Bank, 5%na sheerka Ciraa ku leh Premium Bank. Shacbigu waxaanan ogey, waxaan ognaanay ogeyn. War ninkani Premium Bank buu sheer ku leeyay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii doorashada guriga Khadar buu ka daawanayay una maal gashada. Waraaqiya faylalkii baa laga hayaa, wax tallaabana ma qaadi karo. Markaa daashaana wuxuu isleeyahay federaal ka dhiga ayna diyaariya qarankana aynu badbaadino, doorashooyinku way soo dhow yihiin.
Caaqil, mid saddexaadaan raacsaday, sidee baad u aragtaa?
Badii bamba ku saarannahay, aad baad ii salaam.
Inaadan Midii u dambeysaan raacsaday.
Soo yiri walaal.
In caaqil, sidee baad u aragtaa in wasiiradii arrimaha dibadda ama wasiirkii duulistii hawadu inuu dee magaranaysaa ka hadlaan isgaadhsiinta, iyadoo hadda ay shaqadan ay u taalo wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasaaradaha aan shaqadoodiiba ahayn inay meeshii dee magaranaysaa malaha shaqadii qaranku, caaqil, inay isku qaldantay iyo makula eegtaba dee xukuumadda laftigeedu ay kala xadeyn u baahan tahay waay amba shaqada in loo kala xadeeyo?
Shaqaba ma socoto. Aba Khaliifa wuu duday oo siduu daalacsanooyo masalaha isaga hurday, waa kan London u duulay. Isna intuu go-aan soo dejiyey buu markii dambena baroortiiri Ciise iga qabtaay, odayaalow ii kacay. Haddana marna dowlad weeyaan oo go-aan buu soo saaraya. Eeg, marka waxay ku tusaysaa tahabacsanaanta, daalaadhaca iyo kufsiga dowladnimada loo geysanayo. Go-aan Saylac uu ka gaadhay inuu go-aanka dhiiba may hayn. Haddii uu saan u baqanayo, odayaal dirsanayo, dowladnimadii buu kufsaday, uu ka dhigay caaqilo iyo beela is haystaa. Ma Muuse Cabdalle iyo Ciise is haysta? Waa maxay odayaal baan u diraya? Go-aan baa soo baxay dowladnimo oo ah wasaaradda amuraha guduhu inay tiri xeerkaa lagu qaban maayo. Haddana isla odayaal ii kacay, Ciise ii fadhiistay, dayaay, Ciise ii dayaay. Waa dowladdii amar bixisay, markii dambena barooranaysa, beel ka barooranaysa. Haddana iyadoo amar bixisay, haddaad barooranayso ood odayaal dirayso, sidee amarkii dowladnimadu effective u noqonaya? Horta marka ugu horeysa law and order, nidaamka dowladnimadu waa inuu shaqeeyo. Marka inaan daalaadhac jiro taasaa ka mid a. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo 12 sano golaha baarlamaanka ku luloonay, deetana wuxuu kaga sii tegi jiray Baashe markuu luloodo. Maanta iyuu qarankii kaga tegaya? Eeg, madaxweyne ku-xigeenkana maskaxiyan buu hurdaa, iyuu kaga tegaya? Baashe meeshii ma joogay. Su-aal kale.
Su-aal baan ku weydiinaya, aniga ku horeeya su-aashaas.
May, anaa ka horeeya, Caseero.
Wala lii yara kaadi.
Asayro, ninkaasa ka horeeya, joog. Boob maha meesha.
Diiwaan ayaan lagu mashquulin oo maalinka maanta inagu
Muudka galnay, qaylo un baahna. Siidaa, siidaa, hadal.
Bismillahi raxmaan. Liibaan, waa ku salaamay. Maxamed, anna waa ku salaamay. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa insha Allah laba su-aalood. Mid waa mid soo dhacday, midna waa mid maanta taagan, today taagan. Liibaan, madaxweynashi waddanka soo maray, horta mar waxa maqlay in yar ku noqday, waxa maqlay gabartii Cabdiraxmaan Cire iyo Cabdiraxmaan Tuur waa iyama. Horta madaxweyne kasta, lixdii madaxweyne waddanka soo, mid kasta legacy ka tegay shantii hore. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka tegay 5 bilood isagoo haysto waddanka qabtay kow. Markaa waddanka soo galay 6 bilood haysan, waxuu soo saarnay lacagtii Somaliland ee shaqeysa. Dadku maba oge, waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Buubaa oo ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda.
Abuurta meesha
Taas legacy ka tegay, waa qodob.
Oo isku maamul.
Ha, waa qodob. Qodobka labaad.
Qofkiisoo bedel.
Qodobka labaad, muxuu ka tegi doonaa maanta Cabdiraxmaan Ciro legacy for futureka muddaxileedkiisa? Taasna waa mid. Maxaa maanta dhibta ka taagan Seera?
Waad ogtahay maanta inay go'aan soo saareen beeshii Ciise iyo ugaaskoodii, xukuumaddan, wasiirkii iyo xukuumaddan ay soo saareen go'aan. Bal saddexdaa qodob yar falaqay, insha Allah.
Horta Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan kale isku karti maaha. Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa khibrad leh oo la da'a Muuse Fani Asayaasa Farqi Malla Sanaawi. Wuxuu yidhi caddaankan wada loolanamada cisayn mayno. Ceeb bay ku tahay taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur haddii Cabdiraxmaan Ciro la barbar dhigo. Waa aniga iyo labadooduba saddex nin oo ilmaadeeraan, laakiin ceeb bay ku tahay, waa insult to injury. Ninkii Isaaq fadhiyey iyo ninkii Raashiya u shaqaynayey ee fadhiyey ee shalayna askari ulaayo kursiga ku fuulay, kaasi taariikhdiisuu Isaaq ku qabtay, xikmadiisa iyo caqligiisa ayuu Isaaq guddoomiyenimada ugu keenay. Eeg, khibraddiisa laga faa'iidaysto, duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo la xasuuqaya uga faa'iidaysatay, markaasuu 6 bilood gudaheed ku keenay. Markaa waa insult to injury, waa nabaradii lagu darayo cay. Markaa horta dee marxuumka dhintay yaan la cayin oo la aflagaadaynin, waayo Isaaq oo dhan buu tacab ku leeyahy, qarankan uu leeyahay, aabihii Somaliland weeye isagu. Maalintan Cabdiraxmaan wuxuu u shaqaynayay dee Russia. Ninkani taariikhda aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Tuur, waa aabbaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Tuur. Number two, qodobka labaad ee iyaduna isaguna meesha yaalla waxa weeye lacagta aad sheegtay ha uu aasaasay, wasiirkiisa maaliyadduna Buubaabu ahaa, way wada ikhtiraaceen oo waa loo sameeyey, oo markii dambena daabacaadii markii Cigaal la wareegay bay keeneen. Cigaalna ciidamadu qarameeyey oo hubka dhigis buu ku sameeyey jabhaddii SNM, isna taariikhdaasuu leeyey. Axmed Siraayana qarankuu dhisay, Muuse Biixina qarannimaduu ilaaliyey. Laba doorasho isa saara oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta laga bixiyuu ahaa. Maraykan iyo Raashiya iyo China runta uu sheegay, Jabuutina runta uu sheegay, dowladaha dariska runta uu sheegay. Wuxuu ahaa nationaliste ina Biixi, yani isagana taariikhda wuxuu ku qaatay nationaliste doorasho jeebka Somaliland laga bixiyey oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyey buu ahaa. Arrimaha qarankana kaftankamuu geli jirin oo maalintay adkaydba kaftankamuu gelin, isna intaasuu lahaa. Halkan aniga Muuse kala jooginayna waa garanaysaan taariikh ahaan, laakiin dee taariikhdu iyadaa sideeda isu qorta. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ee haddana kale yaalla, Cabdiraxmaan taariikh kuma laha. Cabdiraxmaan taariikhdiisu waa tu mugdiya. Taariikhdiisu waa 13 askariyoo la dilo. Taariikhdiisu waa xaafadiisa uu dhufays ka dhigto oo buurta Gacan Libaax koro oo Muuse Cabdalle ay leeyihiin oo goda weyn uu fuulo. Taariikhda Cabdiraxmaan waa mugdig, human shield inuu carruurta dhuunta ka dalooliyo, xabadda ma isu dhigaysaa. Taariikhda Cabdiraxmaan waa black iyo dark iyo mugdi. Waa maalin Isaaqintuu dumi gaadhay ay xal ka dhigeen, war intaynu burburi layn aynu iska saarno dadqalatada boolaha xargageen, godka ka soo saarno oo ha fadhiisato oo afka dhiigga ku yeelato. Sanad markuu fadhiyey ee waxaan xulahayni xal ma noqdee, waxaan xulahayni xul ma noqdee, xalkii meesha la saaray baa laysiri bal inuu xuluun taladiisu ay noqoto aakhirka. Waa kan diblomaasi sheeganaya, efisa ba yimi, Xamse inoo yimi, maamul goboleed baa laynagu dul dhisay. Etoobiya ayaynu tagno, ceeb baynu kala kulannay. Kenya ayaynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Qatar Foundation baynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Daalaadhac hal koob oo bikeeriya, musqul yar oo islaan sariibadley fadhido sanadkaa lama dhisin. Taariikhdiina Biixaa laysku sawiray. Maalintuu Jayne eriyey baa 22 milyan la siiyey. Waddada calaamadda ilaa saldhigga tegaysa leydh kale quruxda aad daawanaysa Muuse Biixaa keenay oo Taiwan buu inooga soo qaada. 5 milyan ayuu wuxuu diiday 5 bilyan inuu China sanadada soo socda inagu maalgeliyo. Uu yidhi qadiyadda iyadaa ka weyniye qarannimada yada. China yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, halkaa ka bax buu yidhi ninkii doobiyeyey ee qarannimada ahaa. Taariikhdana rag way kala duwan yihiin. Maalintay adkayd Cirana Raashiyuu ka shaqaynayay oo ciyaalkuu ka tahriibinayay, kacaankuna hoos fadhiyo, dhashii Kaaljaale Maxamed Siyaad Barre iyo ciyaalkii orfanada ayuu haystay buu ahaa. Ina Bixinaa duurkuu ku injiraysto, qaranku dibadda u tegey. Ragga qaran ha wada dhigina. Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka fadhiyay, intuu luloodu baashaka ka tegay, saakana wuu idinku luloodee. Annaguna waxaan u xiiqsanayn inuu ordaynay Garxajis in weligii kursiga maydaan korinaa naloogu faanay. Taasina way naga dhammaatay. Saakana adiga iyo idinkuba darxumaynu ku wada noolna, qarankeennu wuu burburay. Sidii looga tegi lahaa aynu xal uga heli layn un baynu ka wada tashanayna. Waxaas maxay u dhaceen lama idhaahdee, horaa loo soconaya. Cabdiraxmaan iyo hurdadiisana waynu iska qabanayna, hala diyaar garoobo reer Sheekh Saxaaqow. Su'aal kale.
Yaa haye su'aal kale.
Arrin yaroo maalin dhaweed dhacay.
Horta bal horta jooga, hadalkaan aan qaybinaye.
Arrin yaroo maalin
Asal dhalad baan sinay, asal dhaladii sii daa.
Arrin yaroo
Cali Shiro mudgal.
Okay.
Adaa kugu xijinaya.
Haa, inaadeer, waa mahadsantihiin dhammaantiin, caaqilka iyo dhammaantiin iyo Maxamed Faarax iyo waan salaamaya dhammaantiin. Adeer, waxaan weydiinayaa in su-aashan qabaa waxay taayeen de wixii kaloo dhan waa laga hadlo, waa intaa waan dhegeysanayna doo arrinka halkan ka socda. Anu waxaan weydiinaya arrimaha galbeedka waxaa ka jira maanta ee aynu arkayno xukuumaddii Somaliland iyadoo wax alla waxay dadkaas aanay weli waxarba aanay iska dirin inay iyadu isku dirtay oo iyagu hay labadii beelood halkaa deganeed dabka isugu dhiibtay. Waxaa arkaynay beeshii Ciise oo kolkii hore uu yidhi waxa ma qabsanaysaan, haddana in wafdi ka daba dira sida caaqilku sheegayo, wafdigiina lasoo celiyo, lagu yidhi horta naga taga, anagu idinma naqaane. Maantana go'aamo cadcad oo dee biyo kama dhibcaan ay soo saareen beelweyntii Ciise. Muddadiina hayde soo gaadha hayna yidhaahdeen waa imaanayna, iyagoo dusuudoodii kuraastoodii sita meesha waa imaanayna hay yidhaahdeen. Caawa Gabooso isaguna si adag uga hadlayana waa arkayo, yidhi dee Ciise magaalada Somaliland ma degana, waa gaf caddaana loola tegayo dadka ee xukuumaddu si u maamusho waa si qalad oo cawaja. Markaa ma u muuqataa inay intuu caqliga maanta qoladan joogtaa inay markay halkaa reerkaas kasoo yimaadaan suutoodii xooga soo dhigtaan inay ciidamo halkaa ay geeyaan oo meeshaa laysku dhaco, meeshaas qalalaase aad u weynay, iyadoo weli waxba aanay ku dhimanin, farsamo xumo darteed meeshaa hayeen dad nagaga dhintaan reer Somaliland dari labada dhinacba? Ma idinla muuqato ciidan iyo shacabibe talaxumada se intaa leegee maanta ay geysatay Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu? Sow khasaare weyn maaha halkaa maanta hadday ciddii ku dhimataba ama wixii dhibaato halkaa naga soo gaadha, insha Alla Ilahay nagama keene. Ma u muuqataa inuu isagu dabkaa shiday maanta Cabdiraxmaan? Dabkaa isagaa shiday, cid kale may shidina.
Waa horta marka eeg, khasaaro waynu ku sugnaanaynaa, waayo Cabdikhasaara bayna xukumaa. Eeg, arrinta gobolka gawaadhidii languruusalkaa lala hadlayaa, kuwii kalaa la banjarinaya, dadkii baa dhexda loo gelayaa, gorilla war baa bilaabmay, beesha dhinac bay ka shiraysaa, eriyadaas oo dhan iyo ilihii dhaqaalaha ee alaabta Wajaala timaada oo dhan ee Jabuuti soo maraysay way xanibantay, iyadoo busaarad loo dhimanayo oo sanadkaa gaajo beerka dhulka lagu hayo oo shaaciro shalay ugu dambeeyey sixir bararkeed waxba laga qaban kari waayo, halkii dollara la iska soo celiyo, oo abwaaniintii iyo culimmadiiba ay ka hadlayaan, oo beerka dhulka lagu hayo oo busaarad ummaddii u dhimanayso, ayaa afartii koonaba isqufushay. Gawaadhidii shacbiga ee adeega iyo dadka iyo badeecadda kala wadayna albaabadu ay isu xidhaan oo gariilo wal cidna ma mari karto, waana qorsho dheer oo halkaasi ma joogsanayso. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Cabdiraxmaan isagaa shalay tolo Muuse Biixii dabiinada uu xidhayey oo hubka iyo reer miiga iyo halkaaba lahaa Jabuuti ka soo geliya inu Itoobiya mashruuca Muuse wada fashiline. Baasha Fanax iyo saddex guuto inay ka hindireen ayaa xadka lagaga ilaalinayay hubku Ciro shalay kula shaqaynayay dowladda, saakana isagaa cagta ugu jira. Waa horaan idinku sheego, ninba aabihii jar ka tuuray, isagana jar baa laga tuuray. Cuqubaduu shaqaystay ayaa socota. Cabdiraxmaan amar dowlintuu yidhaa madaxweyne aanu amar soo saaro ayuu sidii habar haddana calaacalaysoo la furay, ninkii warqad iga soo qaada, marka dambena odhanaysa may odaygayga waan jecelay. War maxaad ku keentay intaad amar bixisa marka dambena odayaal ka daba dir oo dadka ka gadoodiso? Xal labada beeloodba laysugu keeni karo. Maxaa Daahir Riyaale isagoo jooga Seylac lagu caleema saaray ugaaska Ciise, isagoo nin gada buursiyaa ayaa lagu caleema saaray isla ugaaska guud ee xeerka Ciise maamula magaalada Saylac. Labada beelood in laysu keeno wiil iyo abtigi bay ahayd. Arrintu siyaasad bay ahayd, diblomaasi, diblomaasi, diblomaasiyad ayaa aabbaha was. Mar haddaad ii fiisana keentay, Xamsana Laascaanood keentay, soo dhoweyntii Muuse Biixina Etoobiya ka weyday, Kenyana sumcaddarro ka keentay, Gadarna aad Gadar Foundation iyo inankii Cabdulla Isxaaq u tagtay, diblomaasiyad ayaa aabbaha was. Iskuulka diblomaasiyaddana Somaliland ha laga xidho, ciddii tiraa waan bartayna warqadda ha laga jeexjeexo. Baashaba ciraa loo nacay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Cali Shirow, sida Cali Shiraa sire u kala Axmed hadal.
Liban, abta ku salaamaya, waan ku salaamay. Niyo su-aasheed wax weeye, dee qoladii Xamarna waa badii, waa kuwa dee isbaaro dhigtay. Sheekadina sheekadii hore way soo socotay oo waxay diyaariyeen 2023-kii, qolyaheenina intaa oo dhan way ogeen. Marka dee xaaladdu cirkay marasaaye, wixii horena way tageen, laakiin xalka maanta yaala ee dee airportkii waad ogeed oo ciyaalkii iyo caruurii baa dee halka lacagta lagaga qaadanayay. Dee haddana waxay kusii socotaa baddii in la dhigto. Dee maxaa bal 50 milyan maxaa u xale?
Igu celi su-aasha.
Liban, waxaan ku yidhi tii hore 2023-kii ayay diyaariyeen sharcigan hadda badaha ee Soomaaliya hadda soo saartay. Intaa oo dhanna dee way ka shaqaynayeen.
Haddana waa kuwa ku dhawaaqay oo tii horena dee dib baa hadda loo soo celiyo, diyaaradii evcgii waa la weydiinaya. Marka waxaad moodaa dee hawada in xaaladuba hawada ay isku sii kusii socoto. Marka xalka ugu dambeeya ee wadanka lagu badbaadin kara waa maxay markaa?
Horta nin baa idinku yidhi ninkii hore waan idiin dhaamaya. Maalintaynu Muuse haysanay ifiisa maynaan haysan. Magaalada Laascaanoodna waxaa ishor fadhiyey 33 garaad iyo salaadiin Habar Jeclaa, Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Muuse Abakaro Habar Jeclaa. Waa laba macawisley iyo laba madax dhaqameed. Caynaba iyo Laascaanoodna way sinayd. Heeg, habeenkuu inoo yimi Cabdikhasaare, waxaa la dhisay Waqooyi Bari, caleemasaar, wasiiro, ciidan, dowlad. Xamsana way nagu soo dulbooqdo dusheenna ayaa shuruud la'aan laynagu meheriyey. Shuruud la'aan halkaynu Jayne ka eryeynay ayaa Xamse iyo maamul goboleed Somaliland xuduuddeedii laga dira. Eeg, inaan yacni raggii shalay xukumay iyo kuwa maanta joogaa nin iyo nin la'aan ay kala tahay. Hadalka halkiisaa loogu tagaa, lama duwo. Taariikhduna iyadaa isqorto, waa diwaan iyo juwan iyadu isqoraysaa. Ifiise shalay maynaan haysan. War nin baa inagu yidhi wixii horaan idiin dhaamayaa, isbeddel buu yidhi. Hadda eeg, airportkii Hargeysaad lacagta ka dhiibaysay ifiise Soomaaliya lagu bedelay. $60 reerkaad ka dhiibaysayna 120 buu isbeddelkii noqday. Laascaanood halkaynu ka sugaynay in macawislayda hubka laga dhigo ayaa maamul goboleed laynoogu bedelay. Nabadii Saylacna nabaddarra laynoogu bedelay. Miciishadiina miciishad qaaliya laynoogu bedelay. Hadda eeg, 7 sano xadhiggaynu ka cabanaynayna 10 bilood baa laynagu siiyey. Weriye, saxaafad, TikTok, meel walba balastar baa xukuumadda kaga yaalla. Dheecaan baa da'aya. Calaamaha Ilaahay ifka kaga muujiyey ay raadinayeen ayaa Ilaahay calaamo kaga muujiyey. Sanad suuli ku yaalla suuqa Gobonimo iyo ka Burco iyo ka Ceerigaabyo Waaheen oo la dhisay oo Ciro odhanaya anaa bilaabay oo waan dhameeyey ma jirto. Sanad buu 1 kilomitir luuq yar uu Arable iyo Beligubadle ka wadaa. Luuq yar waa luuqaa Salaxle daadku qaatay oo ina Afgaab yidhi halkaa daamir ku saydh. Waa 1 kilomitir, waana 60 kilomitir. 6 sanuu markaa u baahan yahay Cabdiraxmaan Luudaaye. Cabdi khasaaro waynu ku khasaarnaa. Waa sababtaan idiin leeyay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xalkaynu haynaa waxa weeye kuwii shacbiga kala bahebaheeyey, boogahooda aynu daawanayno, buuraha dadka ku laayey, Xamar laga soo maalgeliyey, talaxumada sanadka inagu wadaa. Dastuurku qodob buu inooga baneeyey inaynu golayaasha deegaanka iyo baarlamanka iyo guurtida iyo ta madaxtooyadaba u diyaar garowno, bara sharcir iyo dhulana aynu dhammaanteen isugu wada tagno. Doorka kanna si aynu qaranka u badbaadino iska dayna Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis, oo xukuumad aynu wada leenno wada jira cududeenna isugu geyno, guddi qurba joogoo qaranka u dagaalanto, looyaro aqoon-yahanana aynu isugu tagno. Aniguna aan waxa weeye weliba fangaraynayo number 1 ka ahay, gudahana dallada ka samayno qaranka ilaalisa. Dowlad saaka lagu halleeyaa ma jirto. Dowlad saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu halleeyaa ma jirto. Waar miyay jirtaa? Waa maya. 390 duriyadii reer Sheekh Saxaaqa oo qabiil walbaloo Garxajis ku jiraa jooga. Saaka dowlad qarannimada Somaliland lagu hadlayaa walaanay jirin. Waa kuwa markhaatiga furaya, maya soo wada qoraya. Ma jirto dowlad lagu hadleeya. Habar Jeclaa og, Arab baa og, Garxajis baa og, Gadabuursaa og, Ciisaha Dudaybaa og. Laascaanood Xamse mabu yimaadeen hadduu ogyahay nin inuu joogo. Ma Muuse Bixoo joogaa ayaa Xamse iman lahaa? Madfaca dadka dul maraya Garaad Jaamac ka dhuumanayay, cid kaloo timaada iska daayay. Guddi 33 iyo Macawisley baa joogtay. Waa riyaaraheen, waryaaraheen, waryaaraheen, waryaaraheen. Isbeddelkii waynu garanay. War nin baynu ka qaadno, ma dheer baynu u dhiibno, taasaa isbeddela. Waa intaasu. War nin baynu ka qaadno, nin la'aan baynu u dhiibnay. Isbeddelka laydiin sheegaya waa intaa. War soo jeed baynu ka qaadno, hurdaynu u dhiibnay. War directionka iyo dariiqa dad garanaya oo sahaminayo socda ayaynu ka qaadnay oo Cabdiraxmaan Ambad baynu u dhiibnay. War faa'iidaynu haysano, khasaaraynu u wareegnay.
War isbeddelku kaasuu ahaa. Hadalkana lagama sinaysta, halkiisaa loogu tagaa. Isaaqna wuxuu nagu yidhi Jigjigay meydkaaga sida waxaad la xiiqsanaydeen Garxad sooma waxaanu ahaa. Intaa marka laygu dhaa wadnaha meeligooda haw halbowlaha dhiigga qaada. Ama 7 sano waxaad la qaylinaysa, waa marka yagii, waa marka yagii. Eeg, Ilaahay erege fow kaa keena se kaagama tago. Marka yagii baa Madheer isu bedelay. Isaaqna waa ogyahay wax Ilaahay bannaanka dhigayna maba qarin karno. Marka yagii, marka yagii, marka yagii saanu haynuun ba Ilaahay Madheer nagu soo tuura. Isaaqna qoye, annana qoye. Dee marka yagii hadduu Ilaahay Madheer ka dhigay, markii Somaliland dhibaatadii ay nala qabto, dembigaanu gallay buu Ilaahay naga jaraya. Su-aal kale ayaa qaba.
Waxaan ku weydiin lahaa adiga, caaqil, bal ninkan intaasoo dhan aan kula duulinaynay, waxaan maxaa ugu dhex jira? Ma dhulboob bay ka tahay seerahan iyo waxani maxaa ugu dhex jira ha ummadda ku dhibaya?
War waa uu soo shaqo tegay. Premier Bank buu share ku leeyay, banka Qolcad iyo tijaara buu doonaya adigooda in lagu naaxiyo. Haddana SDFT buu lacag kaga qaatay gaaladii. Uu yidhi lafdhabarta dhaqaalo waa xoolaha noole, xoolaha iyagaana ku xaraynaynaa. Haddana reer miig yaroo lacag u qaybiyey. Tii Wajaale way sugaysaa caawa, jiq hawadaa la iskula jiraa. Waxaa ka dhacaysa cawar xareed, dhiiggaad iyadana soconaya. Ta Qolcadee lafteedii jug baa ku maqan. Iimaan daraa Cabdiraxmaan wada, caqli xumana Cabdiraxmaan way wadaa. Intuu Muuse Ismaaciil u tegey buu yidhi Waqdariye ama Geelayto, labadiina deegaan mid, labada magaalo mid siiya Warsangeli, ha iga joogsadaane. Hadda eeg, soo bax baa la leeyahay, sacabaday leefaysaa. Say qaarna ku leeyihiin Garxajis Cabdiraxmaan, Garxajis waa dowlad, Garxajis dowladda dhulka bixinaysaa. Siraanye iyo Xirsina gawaadhida shilkayaashay fuuleen Kalshaale oo ay Dhulbahantee dhul ka doonteen. Iska daa kul laga qaaday markii Dhulbahanta hanqal soo taagay. Kana wuxuu yidhi Warsangeli dhul siiya. War ninkani wuu soo shaqo tegey. Garxajis iyo deegaan iyo sumcad iyo sharaf iyo qaran iyo Somaliland miduu u socdaa ma jiro. Cabdiraxmaan ganacsadaa la yidhaahdaa, xooluu u soo shaqo tegey.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay, iminka xukuumaddan sanad bay joogtaa, maxaafidkeeda haddii kuwa maxaafidka dee meelaha uga hadlaad weydiisid, tii Muuse weli haystaa, maxay ka dhigan tahay taasi?
Eg, ina horta hal sano qof soo fadhiista oo ku odhanaya suuligaasaa la dhisay, suuli soo afar jaajuura maaha iyo god yaroo la qoro oo abbo loo diro. Suuli Cira intuu dhagax dhigay dhameeyey lama hayo. Markuu Muuse soo baxana, yacni Cir oo sanad fadhiya ayuu sanadka wasakheeyu baabiiya. Haybadda Allah bixiya. Wuxuu yidhi wajacalnaa wafadalnaa bacdukum calaa bacdin. Ilaahay baa waxaan kala fadli yeelay. Ninka waan u lagadnay oo waan u jilciyey oo ka reeb baan isiri, baan isiri, baan isiri reeb. Miyaad aragtay muxuu ahaaye aayada ayaa inankeeda marka laga xariifsanaado ka kale iskuulka ka saartaa, iskuulladay ka saartaa carruurta agoonta iyo kuwa loo keenay iyo kuwa aayada meesha yaalla. War waana u eexano, waxaanu isiri ninkan legad laba xiniyoodkaa ka qabo, waanu u legadnay. Ma qof waayuhu legday baad soo kicin kartaa markaa? Yacni markuu Muuse sidaa u soo baxo, Somaliland wuu qabsanaya. Hadda wuu soo baxayba, meel buu ka casheeyey, kofay buu cabbay, gebiga Somaliland iyo Soomaali buu qabsanaya. Muuse markuu joogay Soomaali o dhan baa ka qaylinaysay. Iminkana Soomaaliya qaaqi nagaga siisay, China ka qayliyey oo Imaaraad baa ka qayliyey oo adduunyadii o dhan baa ka qaylisay. Innagii baa qaaqay nayfisa. Iminkana markabka iyo dekadiiya Xamsa yimiya maamul goboleeda, innagii baa qaylinayna. Nacalaa shaydaan ku yaal. U legad baanu isnidhi, waanu u qabannay, wallaahi waanu u qabannay. Xinayaha iyagaanu u nidhi gal, wadnaha iyagaanu gelinay kii bilaa bayteriga ahaa. Intaan saa soo qabtan xiniyaha ku guray uu nidhi war soco, war waxaan alla socodsiin ma socodsiin kartid. Maxaa la difaacayaa markaa? Wax la difaaca meeshii ma yaalla, naga daaya dee, carruurta moraalkaa ka jebinine.
Haa, waliibana waa ku salaamay. Asalaamu calaykum adiga iyo asxaabtaba.
Sii daa.